Hadda hoteelkan ka bixi doonaa, dalxiiska u socdaa. Hoteelka ayagaa hagaajinaya, ani shaqa kuma liiba, ayagoo isdhex taasanaa ka tagaa. Boorsadan waxaa ku qaatay xoogaa dhar ah iyo waxaa meesha iskaga bedela haddaan qoyo activity oo qoyaana la sameeya, waxyaala oo biyo iyo waxyaala cirka laga soo dhacaya. Adi waa wax ciyaal ciyaal camal ah. Marka waa u baahnaa, insha Allah. Lacagaha iyo qiimahan gadaal baa idinka soo sheegi doona. Hadda waa quraacanayaa, meesha quraacda ayaan tegi doonaa. Waxaa ii haray aniga dhan nus saaca ii haray, nus saacaas ayaan ku quraacanaya, waxa dhan ku diyaarinaya, kadibna gaarigii baskaa ii imaanayo, sidaas ayaan ku bixi doonaa, insha Allah. Nala socda vlogan, kusoo dhawaada asxaabey. Subscribe tahay hilmaamin, like tahay hilmaamin, insha Allah. Aad ayaan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Si qurux badan ayaa idin tusi doonaa Antalya. Waxaa dhahday Naajo, vlogyada iska hagaaji. Marka insha Allah vlogyada waa noo hagaajin doonaa. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad like-ta mar walba badisaan, sababtaa dad badan ayaa sii gaari doona. Shaqadeena uusan noqonin tacab lagu khasaaray. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaya. Aniga boorsadeyda maanta dalxiis waa kaas. Hoteelkiina waa ka tegi doonaa, insha Allah. Hoteelkeygii habeen wanaagsan hoteelo. Nalalka dhan ayagaa isdiminaya, hal mar lay ka bixinaya, insha Allah. Waxaa hilmaamaya inaysa jirna rajeynaya. Quraacdeyda doonaa, caloosha markaa buuxsado kadib ayaa dalxiiska aadi doonaa. Meesha dalxiiska qadaan ku leeyahay. Adi waxyaalaha lacagaha, waxyaalaha uu yahay oo dhan waan ila soo socodsiinaya, insha. Quraacda hoteelka caadi maaha. Intaan soo qaatay gaariga.
Ice.
Meeshaana kaabil lagu sameeyey.
No, the light ice is cold.
Camping. Quruxda badanaan joognaa hadda. Yeah. So beautiful soo maaha? Halkaana iska fadhiyaa. Dadka waxaan la yaabanaa waa dad la yaab laba. Waqtigii maxay nooga luminayaan hadda? Ilaa meeshaa la iska farfariisanaa. Wixii loo yimid ma la qab. English badan ma aqoon. Afarta xabana ma yaqaanaan ayaga. Afarta xab qof la yaqaano baa wanaagsan. Anaa iska fadhiyaa.
Vloggan vlog qurux badan buu dabcan noqon doonaa, inkastuu laga yaabo inuu dheeraado. Marka kusoo dhawaada Antalya iyo vlog riyadeyday ahaan jirta, meelaha kamid a riyadeyda Antalya inaan tago, insha Allah. Maasha Allah, dadkan luqad Inglisha ma yaqaanaan, laakiin alxamdulilah xoogaa waa isfahfahmeynay, inkastoo yaraa ay dhib badan yihiin, laakiin waa inaa iska celin kartaa. Hadda balligaasaan soo fariisanay. Wixii koowaad aan bilaabi doonaa waxay tahay saa meeshaan yaro aan iskaga duuduubanayay. Hadda mootadii ayaan bilaabi doonaa. Waxa ugu horeysay aan sameeyey mootee ahayd. Soo meeshaan saddex shay aaba u imaanay, saddexda shay laakiin waqti dheeri qaadanay. Subaxii alisaydii baa hurdada liiga soo jafaya ilaa galabkii, walaahi 11 saac camal ay naga dhamaatay. Hadda waana kaasaa, codkii ayaa idiin saari doonaa insha Allah. Mootada aniga hortii uu ii dhiibay, markii aan hal daqiiqo waday baan buurta la dhici rabay, horteedna aan halin rabay. Alxamdulilah, ninkaana aan celin waday, ninkaana yiri, "Kaalay, mootada haligine, naftaadana haligine, kaana ku wadaayo." Marka waxay u baahan tahay walaa yara tababar yar ay u baahan tahay. Marka meel banaan oo ciidaa fiican, laakiin meelahan waxay ku xumeed ciidna way ahayd, laakiin buuro laga dhacayana way ahayd. Soo haddaa dhulka ku dhacdeed waa jajabaysaa, wax badan baa ku gaaraya. Marka waana markii ugu horeysay aan waday bay ahayd. Marka waxaan ka doortay inaan iska raaxaysto aniga, maaragtay, aan kursiga fadhiisan, ninkan asoo taagan. Wallahi miskiinkan nin fiican buu ah, aada u wanaagsan. Dee gabdhaha Soomaalidana sibay u jecel yihiin, ma garanayo waxay ka rabaan, ay naga rabaan odayaasha oo Turkida. Anyway, odaygu igu qabsan rabay, taasna kaftan maana, run bay iga tahay. Odayga sibuu iiga helay, sibuu iiga helay. Marka maasha Allah, nin fiican buu ahaa. Isagaa igu waday mootada, weliba isagoo istaagsan.
Qofka gaari wado yaqaana kan.
Iska raaxaysanayay.
Caadi ma aha.
Nin edeb loo akhlaaq leh wuu ahaa. Waa kaasaa, wax yaraan nasanaynaa. Mootadii marba waa la nasanaya, waqti dheere horta nagu qaadatay, saacad iyo bar kaamila la socday. Mar islaamiyaa lagu socday, mar buuraa lagu socday, mar ciid baa lagu socday, mar biyaa lagu socday. Marka waxa ugu xaraabaha badneed markii biyaha lagu socday. Mideeda kale, meeshaan inaad labisatid maahan, makeup inaad marsatid maahan, gabar labisan meeshaan isku tegin. Soomaalida waa aqaan aniga, meel ay lagooyo ay tahay oo activiteed loogu talagalay oo labisanaya. No, waxaan iska soo xirtay wax yaroo iska simple ah, waxii maarata guryaha lagu joojoogi jiray iyo meelaha lagu marmari jiray, waayo waa la iisii sharxay markii aan programkan dalbanay. That's why aan usoo dalbaday. Waxaan rabay activiteedkaas waxaas la sameynayo, waxaa kala duwan, maadaama dee Norway iska yara fadhiyay, waxaan aan badiyaa ciyaar aan sameyn jirin. Waxaa iga dambeeya laba lamaanayo qurux badanoo maasha Allah say iskula jiibinayaan baasha caadi ahayn, oo cidahaas iyo Yurubtaas ah. Marka magacyadooda maxay ahayd, ciday ahaayeen, I don't know ciday ahaayeen, laakiin adiga Yurubtaasay ahaayeen. Ninkaas meesha taagan wuu sawiranayaa. Meeshaan aqli xumadoodan kuu sheegayaa, wuuna sawiranayaa, wuuna duubayaa. Hadhowtii markii la dhammeeyo programka galabkii ile waxaa lacag ay ku urursanaya ay ku barteen lacagta aa kusoo gashay. Hadda lacagta nalaga soo qaaday $45 bay ahayd. Lacagta aa kusoo gashay lacag double aa ku galayso, waayo laba sawir iyo hal video camal ama laba video lagaa qaadayaa. Waxaa lagu leeyahay $40, $50, waxaa $40 waa $50 bay
Fiidiyoyay qaadanaya, fiidiyoyaasha inay iga gadaan bay rabaan. Marka anaa waxay duubanaya, maxaa la iga gadaa? No way, uma baahna la iga gado.
Lacag been laigama qaadayo, inkastoo laiga qaaday.
Anaa qaadanayo.
Antalya lacag badan baa ku baxayso runtii dadka imaanayo. Dadka ma aqaan meelaha iska tagtagaa, cunto iska soo cunayo balliyada ma garanayo kuwaas lacag badan kuma baxayso, laakiin dadka activiteedyadan oo kale sameeyo, waayo hal week hadaa joogtid oo maalintii $100 kaa baxdo, waa hal week waa lacag badana kaa baxayso dabcan, iyo waxyaala kale kusoo. Marka nala socda, nala socda inta dambe heesihii waxbaan iska saarsaari doonaa insha Allah. Saasaa u raaxaysanayaa, lugaha iskor saartay, lugaheyga waxay noqdeen aan ku leeyahay wasaqda adduunka ila waxaas oo dhan. Hadda waxaa noo dhiman iigu xiga zipline, waxaa ugu dambeyn doono biyaha. Biyaha moogtahay waa ku qoynayaan boodka, doonta ugu dambeyn doonto. Doontana inaba caadi maaha. Meesha waxaa ka helay waxay tahay doonta. Alxamdulilah, hadee mootadan saacadii bar kadib meelo beer qurux badan, beer arag, waxaan galey miyaa talo waxbaa u baxay adig iyo masika waxay taa ma aqaano. Waa kaasaa biyaha idiin sheegaya, biyahaasa inaba caadi waa biyaha waa laisku seerseerinayaa. Markii la dhex maraayo way kusoo wada gaarayaan. Maalintaas dhan rafaad, kabahaas ayaga ayaa na siiyey. Waa lacag ii baa lagugu charge gareynaa. Lacagta marka hore $45 lagaa soo qaadanaa, meesha gudaheedana $20 oo kalaa ku
Give you group name.
When I call you this name, you are follow me every time. You don't mix another group. Group name is Barcelona.
Socdaa.
So it's this team.
Waa la socdaa, la socdaa. Ah, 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 ah. Waa yahay. Baa la sameynayaa birtaan dadka way xirxiran yihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Cabsi cabsinaya wallaahi billaahi. Kan markaa kasoo dhamaanay, doontii ayaan raaceynaa. Doonta ugu xaraabo badnayd, laakiin waa ka xumaay taleefanka dabla-aan iiga dami. Wallaahi waxa aan kasoo duubay snapka yara u badiyey. Buurtaanaan la keenay, buurtaan sawiro aada u qurux badan ayaan ku galnay. Kadibna doontaana la saaray, cuntaa cunay, doontaan raacnay. Doontu way ugu dambeysay. Buurtaan waa buur aada u qurux badan, laakiin aniga muhiim zaaid iima ahayn, waayo Norway baa buurahan zaaidka u quruxda badan iyo biyaha shalaalka iyo waxaas ka buuxaan. Aniga aada umaan xiiseynayn, laakiin sawiro qurux badan baa ku galay. Sawiradaasna Instagramkayga soo dhigay, Instagramkayga soo booqdaa. Wax walba halkaas ayaan maaragtaa ka arki doontaan. Sidoo kale snapkaygana waa la socon doontaan xaaladaha. Dadka dhan buurtaa sawiro lagu gelayaa, sawirada lacagay ku qaadanayaan, marka ayagay kaa qaadayan. Laakiin aniga gabar Carab iyo wiil Caraba ishelay oo isqabo, aroos cusub ah. Kuwaasa anigana sawiro qurux badan ka qaadaya, ayagana kuwaasaa iga qaadayay, kuwaasaa iswalaalsanay. Meesha walba maaragtay qof baa iswalaalsanaysaan moogtaa. Marka waatana doontii waa ku baashaaleynaa.
كانوا يغنوا لي واحد اثنين ثلاثة جمعة يا حياتي، بس انتو ما حدا عم بغني لي.
نغني لك واحدة ثانية.
غنوا لي.
Okay, ايوه.
واحد اثنين ثلاثة جمعة يا حياتي. يلا كلياتنا سوا.
يا جمعة يا جمعة.
يلا كل واحد سوا، واحد اثنين ثلاثة، جمعة يا حياتي. واحد. وين هي النسوان؟ هي بس تطلع مع النسوان، مع الزلم ما اخذ.
Markii ugu dambeysa israacnay bay ahayd. Wiilkana wadaayay doonta kuwa meesha ka shaqeeya weyaan, dalxiiska u qaabilsan, wiil Carab weeyaan. Aad buu wiilkan u fiicnaa runtii, wiil isfahanmay buu ahaa. Wuxuu yiri, "Ii heesa, magacii ku heesa." Magaciisa Jimca la dhahaa, waan ku heesnay. Marka waa kaasaa kooxdeyda. Asalaamu calaykum, halkaas ku eegaya videoga.